Dhalinyarada reer Boosaaso waa inaanay u kala hadhin, waa inaan la naadin, waa inaan Facebook la soo dhigin, waa inaan TikTok la soo dhigin. Dhiig baa la raadinaya. Ceeb bay idinku tahay idinkoo waxa weeye ciidankiina halkaa ku dhimanayo oo dhaawacmayo in la dhaho dhiig baa la doonayaa. Wax aad looga xumaado wey. Isxilqaan shacab in laydinka helo wey. Goob walba oo dhiigga lagu shubaya aad tagtaan, aad waxa weye dhiiggiina u quurtaan wiilashiina u dhiig baxaya, sharaftiinna iyo cisigiinna iyo karaamadiinna. Waxaan u tacsiyeynayaa intii dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannii raxmaha ka waraabiyo. Ilaahay waxa weeye samri iyo iimaan saalixa ka siiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waxaan sidoo kale caafimaad u weydiinayaa intii ku dhaawacantay dagaalkaas oo runtii waajib ah, naftooda horayaal ah. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad saraca siiyo. Saraakiil badan baan arkay oo dhaawaca oo runtii aqoon fiicana u leeyahay. Kabtan Ayuub uu ka mid yahay, Cagacaga ka mid yahay, Duuna Gaaciya ka mid yahay. Sidoo kale waxaa geeriyooday saaxiibkay Generaal Gaagaale oo runtii nin dhalinyaro ah oo geesiya oo runtii nin aad waxweeye ay ugu weyn tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaca ahaa. Xalay dhaawac baa laygu sheegay, laakiin dhimashadiisa maantaan ogaaday. Ilaahay jannadii raxmaha ka waraabiyo isaga iyo walaalkii. Saddex wiil baa faamilka ka geeriyooday reer Qoryood. Faamilka reer Qoryood saddex baa u dhintay inay difaacaan waxweye dhulkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda. Hooyadaa iyo aabbaha saddexda wiil maanta ka geeriyoodeen, runtii dareenkeeda waa garan kartaan, waa garan kartaan. Waxaa igu maqaalaa markii tacsi loogu tegey Gaagaale aabihii, Ilaahay u naxariistay, inuu yidhi wiilasheedu waxay u dhinteen inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan oo nabad ay ku nooloodaan. Aabba geesiyaa dhalay, ku samray xaqa. Ilaahay jannadii raxmaa ka waraabiyo, Ilaahay jannadii raxmaa ka waraabiyo. Waa u tacsideynayaa. Waxaan leeyahay adeer, Ilaahay samri iyo imaan saalixa kaa siiyo. Geesi taariikh ka tegay baa dhashay. Runtii waxaa dhiirigelin ugu filan ciidanka waxaweye ka dagaalamaya buurta hadalladii taariikhiga ahaa uu ka tegey oo runtii meel walba maanta haysta ama Soomaali oo dhan waxaweye runtii u noqday ciidanka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ciidanka Puntland, dhiirigelin. Geesi buu ahaa Jenaraal Gaagaale. Aqoon fiican baan u lahaa anigu. Intii dagaalkii Laascaanood baan isbarannay, runtii xiriir badan baan lahayn. Ninkaasi nin dhallinyaraa oo runtii geesiya buu ahaa. Ilahay jannadii raxmaa ka waraabiyo. Sida aad ka aragteen baraha bulshadana, dee waxaa la yidhi geesigu isma qariyo, dadkao dhan baa markhaati ka ah ama arkayey ama hadalladiisii daawanayey. Marka waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay samri iimaan saalixa ka siiyo eheladii iyo qaraabayadii uu ka tegey. Guud ahaan ciidanka Puntland ee waxa weeye halkaa ku shahiiday waa u tacsiideynayaa. Ciidanka waxa weeye inta dhaawacantayna Ilaahay ha u bogodhayo. Dhammaan dhallinyaradii dhaawacantay waxay u dhaawacmeen iyo intii dhimatayba, Xanaana ka mid yahay oo sarkaal ahaa, Duwana Gaaciya ka mid yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin bogodhayo. Shacabka reer Puntland, waxa weeye qabiilka Harti la dhaho, waxaa laydinka rabaa inaad taageero buuxda siisaan ciidankaas, haddaad dibadda joogtaan, haddaad dalkii joogtaan, haddaad dibadda joogtaan iyo haddaad dalka joogtaan, inaad taageertaan, sababtoo ah dalka waxa weeye laga saaraya ajaanibtuna waa dalkiinii wey. Waxaan lala dagaalamayo, haddaad Telegram tagtaan ama aad soo daawataan, war Soomaali baan la dagaalamayni. Dagaalkii Laascaanood Soomaali baan la dagaalamayni. Hadda Soomaali baan la dagaalamayna. Dagaalka Ceergaabo baa kaabiga nagu hay oo isaguna ay qarxaysaa shooladiisu isbuuca kan. Soomaali baan la dagaalamaynay. Soomaali bahashu waa ka tagtay, ajaanib weeye, caddaan wey, labaa madow ka ah, 57 caddaana maanta daawada. Gebigeedaba waxa weeye in meesha la qabsadaa la rabay. Marka inaad taageertaan oo dhiigga u shubtaan oo dhaqaale ku taageertaan oo af ku taageertaan oo shacabka midaysaan waajibina saaran wey. Maantoo kale maalin kala quuqub iyo waxa weeye in wax la kala gurguro iyo war wixii siyaasadaan isku hayno Hartiyo waa isku qaban karnaa. Siyaasad kuma heshiinano, anaa hadda idin leh, wallaahi been idiin sheegi maayo, laakiin.
Xaaladdan hadda lagu jiro waa xaalad dalka lagaga difaacayo ajaanib. Gurigaagii oo nin ajaaniba oo caddaana kugu soo weeraray, ilmahaagii nabad u diidaya, hooyadaa nabad u diidaya, aabbahaa nabad u diidaya, yaa ciddii u kacda ee ka dagaalantaa waxa weeye waa gob weeye. In la taageeray mudan yihiin, in loo bogodhayay mudan yihiin, in la caawiyay mudan yihiin. Dad badan baa guushaa Puntland maanta gaadha ka xun. Madax badanoo Soomaaliyeed baan ku faraxsanayn, shacab badanoo Soomaaliyeed baan ku faraxsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay inaad garab siisaan ciidankiina, inaad waxaweeye taageertaan waajib kasta ay gudanayaan, inaad u ducaysaan ka waxaweeye dhaawacmay, inaad waxaweeye u ducaysaan ka dhintay, inaad dhiigga shubtaan, inaan la naadin dhiig, inaad isxilqaan samaysaan gobollada oo dhan, inaad isxilqaan ka samaysaan oo waxa weeye aad ay sida gabadha dhallinyarada Miss Rabsho ee Fariidda caqliga badan ay Nugaal ka bilowday. Waa inaad Mudug ka bilowdaan, waa inaad waxa weeye Bari ka bilowdaan, waa inaad Hayland ka bilowdaan, waa inaad Sanaag ka bilowdaan, waa inaad meel walboo hartidego aad dhiigga shubtaan. Waxaa keliya dhiiggaasaynu walaala ku nahayba aynu isi siinayna ilaa Laascaanood ilaa iyo Calmiskaad. Ha walaalnimada laguu sheegayo waxay walaalkaa dhiigga u qoor wey. Wada dhalashada laguu sheegayana intaa weeye. Nin adeerkaa oo dalkiisa difaacanaya oo argagixiso iska waxweeye laynaya oo ajaanib la dagaalamaya, waxa keliya ee ugu yara u fudud maanta aa u quudha waxweye 500 oo cc oo dhiigga inaa u shubto, 500 oo cc oo dhiigga inaa u shubto. Intaa halka iska dhigto kala aragti duwanaanshaha siyaasadda, intaa halka iska dhigto waxweye xifaaltanka qabiilka halka iska dhigto. War wiilka dhimanaya halkaa maanta, Warsangel baa ku dhimanaya, Majeerteen baa ku dhimanaya, Dhulbahantaa ku dhimanaya. Ciidankaas ma yaqaaniin waxa ku jira dadka social media ku jira, kuma jiraan. Wiilkaa buurta ku dhimanaya wallaahi wuusan aqoon. Haddaad maanta dalkay tagto, annagaa dalkay tagna naga waraysta, wax hartinimo ka hooseysa ma yaqaan. Ama Laascaanood ha ka dagaalamo, ama Calmiskaad ha ka dagaalamo, ama kan Sanaag u socda ha noqdo, ama Qorlugud ha ka dagaalamo, wallaahi bilaahi tallaahi askari qabyaalad ku jirto weligii ma arag. Run baa idiin sheegaya, wax qabyaaladu biyo dhigtay oo siyaasiyiintu waxa weeye ay kala dileen waa shacabka wey. Shacabkaana waxa kala dila waa kala aragti duwanaanshaha siyaasiyiinta wey. Wixii baratana, wixii siyaasad ah, wixii waxa weeye waa xaaja rageed wey, laandheeranimo wey, waa qayb laandheeranimada ka mid ah. Maanta inaan arko calanka Maakhir, calanka waxa weeye Khaatumo, calanka Puntland, haddana rag wada dhashay ay yihiin, waa qayb laandheeranimada ka mida weeye. Dadku waa isa saaran yihiin, qabiiladu way isa saaran yihiin. Waxa weeye Isaaq baa isa saaran oo Isaaq taagan, dhakada iska saaran oo isfuushan oo aan kala degin oo kala socon karin oo kala noolaan karin oo xifaaltami karin. Wixii siyaasada marka inaad inta meesha inoo dhigtaan oo waxa weeye wixii baratan ah oo laandheerinimo halka inta iska dhigno, inaad wiilka in adeerkaa ee furinta ku dhiigbaxaya ee ku dhimanaya ee ku dhaawacmaya wuxuu kaa rabaa waa dhiig inaad u shubto iyo inaad taageerto, inaadan niyadda ka jibin, inaad dareensiiso markuu muuqaalkaaga arko. Aniga intii dagaalka Calmiskaad socday, wallahi been idin sheegmay, Siya Cabdullahi Deni waa kasoo horjeeday, siyaasadda Puntland waa kasoo horjeeday, mucaarad baan ku ahay, dowladdeeda Maakhir baan laati usu daayey, dhoorahayga madaxweyne ii ahaa, ciidanka waxa weeye Maakhir Security Force baan sameeyey intaan soo noqday Puntland ka soo noqday. Waxa weye nin mucaarada weyn baan ahaa anigu, waxbaa soo indhe indheeyey. Waxaan idhi, Daniyow, dagaalka sooma dhammaan, ina kala kaxay. Awalna kuma taageeri jirin, haddana ku taageeri maayo. Dagaalkii Laascaanood baynu Daniyow isleefleefnay, inagu kala wada markaniyo